بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 25aad ee barashada axkaamta soonka. Casharadeenii hore waxaan ku soo jirnay camalka oo maaragtay 10ka dambe Ramadaanka la sameeyo, waxyaalaha muhiimka ah oo lagu dadaalayo. Waxaan ku soo darnoo sheegnay salaadii oo kale in la xifdiyo oo lagu dadaalo oo khushuuceeda la hagaajiyo. Casharkeenna maantay waxaan uga hadli doonaa masalada la yidhaahdo birul waalideyn, labadii waalid oo loo baari noqdo. Maxaa yeelay maadaama Ramadaan aan ku jirno, Ramadaanka waxaa muhima qofku dhinac kasta inuu ka dhammaystirmo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhowaalahay oo dhan la yimaado, in maaragtay wixii Ilaahay uu uga fogaa karoo dhan uu ka fogaado. Waxaa muhiim ah qofku inuu dunuubta waaweyn ka dheeraado. Maxaa yeelay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah waxaa ka mida qofku labadiisii waalid inuu ku caasiyo, inuu baari u noqdo ayaa waajiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markastuu qur-aanka iskaga hadlayo inta badan wuxuu daba dhigaa inuu Ilaahay waalidkana in loo ixsaan falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meelo badan ku leeyahay aniga ha ii shariig yeelinina, waalidkiinana u ixsaan sameeya. Marka qofku inuu ka fogaado inuu waalidka caasi ku noqdaahi waa wax aad iyo aad u muhiima. Hadduu qofku caaqul waalidayn noqdana, hadda ramadaankiisii iyo inuu laylatulqadri helaya lagamaba yaababa, laylatulqadri maba jiraysa. Maxaa yeelay dunuubtii kabaa'irta aheed ayuu ku jiraa ruuxaasi. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaa Ilaahay xukmiyey oo uu idin amray inaadnan caabudin asaga cidaan ahayn. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna inaa u ixsaan fashaan oo wanaag ah u samaysaan labada waalid. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa ow kilaahumaa, haddii oo maaragtay labadoodu agtaada ay ku weynaadaan oo ay ku duqoobaan, ama midkood uu maaragtay agtaada ku weynaado, agtiina ku weynaado mid ka mid ihi, falaa taqul lahumaa uf, ha u dhihin labadooda uf ha ku dhihin, hadal xun ha ku dhihin, waxay dhibsadaan ha ku dhihin, uf ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, hana guulguulin, ha hadalka ha u kululayn, waalidka ha u hanjabin, eray xun ha ku dhihin, muxuu ahaa waxaan ha dhihin, ish ha dhihin. Hadalladaas xuxun oo dhan oo dhallinyarada laga yaabo marmar inay waalidka ka fakadaan, inay waalidka kaga fakadaan oo ku yidhaahdaan, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ka raalli yahay ma ahan. Ha ku dhihin inuu Ilaahay leeyahay waqul lahumaa qowlan kariima, labadooda waxaa ku tiraahdaa hadal wanaagsan. Maxaa yeelay ku fakar markii aad yareed sidii aa ahayd, markii aad dhalatay oo wax yaroo mutuxa a ahayd ee faraha lagaa ilaalinayay, maryo yar lagugu qabanayay, aadan cunto cuni karin, aadan bahal ka leexo karin, aadan toosi karin, saxaradii kaadidii aadan iska ilaali karin, siday kuu soo koriyeen, kuula soo dadaaleen, maalin kasta dhakhtar kuula taagnaayeen, habeenkii kuula soo jeedeen, howlahoodiiyo dhan kuugu seegaan. U fiirso, ku fakar, dib iskugu laabo, xaq ma kugu leeyihiin inaad ku caasisid ama hadal xun ku tidhaahdid? Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, waxaad labadooda u raaricisaa oo u jilcisaa macnaha garabka dulliga oo naxariisa, macnaha u naxariisa labadooda, u jilicsano waalidka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waqul rabbi irxamhumaa, waxaana tidhaahdaa Ilaahayow u naxariiso labadayda, Ilaahow waalid, Ilaahow u naxariiso, hadday nool yihiin Ilaahow dembi dhaaf dheh. Kamaa rabbayaanii sagiira, sidii markii aan yaraa ay ii soo barbaariyeen, ay ii soo koriyeen, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahow jannadii geli, Ilaahow naartii ka xoree, Ilaahow u naxariiso. Ducadaas ayaa lagaaga baahan yahay inaad waalidkaaga ugu ducaysid. Markaa waalidkaaga u ducaysid, salaadaadii ayaa ajarkeeda kuusii badanayaa, soonkaagiya ajarkii kuusii badanayaa, laylatulqadrigii qabuulkeediia helaysaa, Ilaahay ayaa qabuulkiisa helaysaa.
Qalbigaaga ayaa kuu hagaagaya. Laakiin mar haddaa caasul waalidayn noqotid ee labadaadii waalid aad ku xun tahay, taas waxa weeye meel khayrahood arkaysid maba jirtaba, inaad janno gashidna haba ka yaabinba. In badana nabigu diga calayhi salaatu wasalaam oo dadka hore ee saabiqiinta oo jannada galaya kuma biirayo qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamkii waxaan u dardaaranay labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo ayaan u dardaaranuu leeyahay Ilaahay. Oo maxaa yeelay hooyadiis waxay maaragtay qaaday, caloosha ayay ku qaaday dacfi ayadoo uu hayo, dacfi kalena uu dul saaran yahay. 2 sano ayay caloosha ku siday, macnaha 9 bilood ayay caloosha ku siday ayadoo daciifa.
Password, because when I say connect, the password, it says partner cannot be contacted at the given
Dacfigaas dacfi ayadoo maaragtay dacfi uu hayo, dacfigaas dacfi kale uu dul saaran yahay.
password, and it says
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa waalidka waajibaadkooda guta oo maaragtay waalidkooda ixtiraama, waalidkooda maaragtay baari u noqda, Ilaahay ha naga dhigo. Wa fisaaluhu fii caamayn, asaga naaska goyntiisana 2 sano wey, sida oo sharcigu amray 2 sano ayay nuujinaysay waa maamadii. Anishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga igu shukri, aniga ku abuurta igu shukri, aniga islaamka kaa dhiga igu shukri, aniga caafimaadka ku siiye igu shukri, aniga khayrka kugu hanuuniya igu shukri, aniga wax kasta kuu diyaariya igu shukri, aniga sidan kuu abuuro kuu qurxiya igu shukri ule Ilaahay. Nicmada anwaacdeeda kala duwan aniga ku siiye igu shukri. Waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri, labadii ku dhalay ku shukri, labadii ku soo koriya ku shukri, labadii kugu dhintay ku shukri, labadii maaragtay saxaradii kaadiga kaa soo tiray ku shukri, labadii cuntada ku soo siiyey ku shukri, labadii markaa xanuunsaneed ama aad yareed kula soo jeeday ku shukri, ilaa aad weynaatayoo labadii wax ku soo baray ku shukri, intaasoo dadaala kula soo maray ku shukriyu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaya almasiir, aniga ayaa ii soo laabanaysaa, aniga ayaad ii imaanaysaa maalinka qiyaamo. Oo haddaa igu shukrisid waalidkaagana ku shukrisid, kaa abaalmarinaya, khayrkaaga abaalmarinaysa. Haddii aad igu shukri weydid aniga iyo waalidkaagana, aniga kaa jaazaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka haddii laakiin waalidku waxaan Ilaahay ka raalli ahayn qofka uu amro kuma uu adeecayo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Haddii ay kugula dadaalaan inaad ii shariig yeeshiduu yidhi Ilaahay, wax aada adigu cilmi ulahayn hadday ku faraan, ha ka yeelinoo wax dembiya laga yeeli maa waalidka, laakiin wixii khayr ahoo adduunyo ayaa laga yeelayaa ayagana. Haddii xataa aysan labada waalid muslim ahayn, qofku labadiisa waalid inuu xiriiriyo oo sida kale u ixsaan falo ayaa la doonayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, labadooda la saaxiib adduunyada wanaag kula saaxiibo, haddii xataa aysan islaam ahayn adduunyada wanaag kula saaxiib. Waa tii Asma binti Abibakar hooyadeedoo mushrika ah oo gaalo ah ayaa u timid, markaasay inay ixsaan u samaydo ay xoogaa dhaqaalo sida iyo waxbay ka rabtay. Markaasay Asma inta nabiga u tagtay ay waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, hooyaday oo mushrikada ayaa ii timide, ma xiriirinaya? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xiriiri hooyada uu yidhi. Ma ahan sida maantay dhallinyaradii lagula dadaalo inay waalidkooda ku caasiyaan ayadoo laga dhigaya inay diinta fahmeen. Sida lagula dadaalaya sax ma ahan. Dad waxaa arkaysaa inta la baadiyeey oo islaamkii dhiiggiisii la baray oo islaamkii gaalaysiinaya, waalidkoodii inta laga duufsaday, haddana markii waalidka ay la hadlaan leh xaqa ma fahamsanidin iyo idinkaa xaqa in la idin tuso u baahanayo, dhiiggiina islaamka u baahanayo, kelimooyin sidaasa la baray. Qofkii baray taas maalinka qiyaamuhu ka shalay doonaa oo waalid iyo ilmihiisa kala geeya. Qofka inuu waalidkiisa u baari noqdo waajibay ku tahay. Xataa rasuulku dadka jihaadka aadayay ayuu qaarkood wuxuu ku lahaa: haddii waalidkaagu nool yahay ayaga u baari noqo ku jihaad. Xadiid saxiixulbukhaariya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laga warinayo ayaa nin asxaabiya u yimid, markaasuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan rabaa jihaad inaan aado ee igu qor jihaadka. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nabigu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, Labadooda ku jihaad oo ku dadaal, ajarkaad jihaadka ka heli lahayd labadooda ka raadsuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa inuu waalidkiisa u baari noqdaa, markaas ramadaankiisii waa u dhammaystirmayaa, markaas salaatuleylkiisii waa ilaahay baa waafajinaya, leylatulqadrigii ilaahay baa waafajinaya, tobankii dambaa ilaahay u waafajinaya. Haddii kale dunuub kabaa'iruhuba ku jira haddii uu waalidkiisi ku caaq noqdo. Dunuubta kabaa'irta ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey akbaru kabaa'ir dunuubta ah. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nnafsi wa shahaadatu zuur. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubta kabaa'irta waxaa ka miduhuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye gaalnimo ilaahay in loo shariig yeelo oo cid kale ilaahay uu wax la wadaajiyo. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida qayb badanaan kelimada shariig ama shirki la yidhaahda fahansaneen, oo waxaa arkaysaa qofkii meel dayaba ayagoo le shirkiyu ku dhacay. Waxaan arkaya maalinleed kuwa la yidhi inta la weydiiyey shirki ma taqaanin macnaha, ay yidhaahdeen dembiyuu ku jiraa qofku. War kelimadaas iska fiiriya, ma ahan sidaad moodeen. Shirki kelimada la yidhaahdo qofku haddii uu isticmaalo macnaheeda waxa weeye qofkan shirkigu ku dhacay markaad tidhaahdid gaalnimo diinta banaanku ka taga wey. Haddii qofkaas aad shirkigu ku dhacay leedahay uu gaal noqday, hadda waa noqday. Haddii uu noqon waayo adigaa diinta ka baxaysid. Dadka marka odhanaya shirkiga isticmaalayow digtoonaada, qofkan shirkiguu la yimid macnaheedu maaha waa dambaabay. Shirkiguu la yimid waxa weye diinta banaanku ka tagay, kaafir bilaahi wey. Ha, marka dadka kelimaadka loo laqinayo ha laga ilaaliyo. Dadka caamada ahon waxba diintii fahansanayn kelimaadka loo laqinayo waa ridoobay iyo shirkigu ku dhaca ha laga ilaaliyo. Haddii kale ciddii ku gaalowda adaa maalinka qiyaamo qaybtaada ku xambaaraysa dembigooda. Dadka marka waxaa moodaa hadda shirkiga maanta qofkaas hadda saasuu yahay, laakiin shirkigu ku dhaca. Shirkigu ku dhacay macnaheedu ma ahan dembiyuu la yimid, dembiyuu ku dhacay maha macnaheedu. Shirkigu ku dhacay waxa weeye kaafir billahi, diinta islaamku banaanka ka tagay, ilaahay uu ilaah kale la wadaajiyey wey macnaheedu. Hala iska ilaaliyo. Midda labaad wuxuu yidhi oo nabigu kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ka mid ah waa cuquuqu lwaalidayn, labadii waalid oo lagu caasiyo. Caaq qofka hadduu noqdo waalidkiisa ku caasiyo, asagana ilmihiisa ku caasiyo. Ogow, lagama yaabo qofkan inuu waalidkiis inta baari u noqdo ay ilmihiisu ku caasiyaan. Lagamana yaabo qofkan in ilmihii waalidkiisa inta ku caasiya ay ilmihiisu u hagaagaan, lagama yaabo. Biruu aabaa'akum, biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum, oo kama qala sal alla alay wasalam. Waalidiintiina u baari noqduu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilmihiina ha idiin baari noqdeena. Sidii aad weelkii aad kula dhaqantid waalidkaaga ayaa ilmahaagu kugula dhaqmaya. Ha, sidii wabilkayli ladii takiilo tugtaala lena, weelkaa wax ku beegtida lagugu beegaya. Marka wuxuu yihi nabigu dembiga labaadoo kabaa'irta ka mida waa waalidkii oo lagu caasiyo. U fiirso, caas inaad ku noqoto waalidkii. Wa qatlu nafs, iyo naf muminahoo la dilo, inaad dishid qof naftiis aan waxba kaa galabsan. Ha, hadda maanta waaba baasha waa iska faafaba, iska fududa in qof aad xoogaa wax ka dhacdid iyo naf inaad dishid, naf inaad dishida fudud Soomaaliya. Allahu akbar, wala waraa u yaala. Wa shahaadatu zuur wey midda afraad, markhaati beenle. Markhaati beenlana nabigeena calayhi salaatu wasalaam kabaa'irtu ku daray. Riwaayo kale waxayd walyamiinu alghamuus, dhaarta oo tiimbisa. Oo dhaarta tiimbisa macnaheedu waxa weeye waa dhaarta qofka naarta tiimbinayso dembiga, waa dhaarta beenta ah, ya dhaarta beenta ah ee dembiga qofka ku fogeynaysa wey. Marka waalidka ha loo baari noqdo. Waalidka xuquuqay kugu leeyihiin, xuquuq ilaahay ku amray kugu leeyihiin. Haddii aad la timaadidna khayrka dhana lagu waafajinaya, haddaa xuquuqdaas ka tagtidna khayr badana lagu ag marinaya. Waalidku waa sii kale xuquuq badan yihiin, hooyadii ayaa sii daran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa nin asxaabiya nabiga inta u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man axaqu nnaasi bixusni suxbatii? Rasuulka ilaahay ow, dadka yaa u mudan inaan la saaxiibo, ha saaxiibtinimadkiisa inaan hagaajiyo oo qofka u mudan inaan la saaxiibo rasuulka ilaahay waa kee? Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummuk, hooyada, hooyada oo u mudan. Kabacdi wuxuu yidhi: huma man, yaa ku xiga? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma ummuk, hooyada ku xigta. Kabacdi wuxuu yidhi: huma man, yaa ku xiga? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma ummuk, hooyada. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi, ninkii asxaabiga wuxuu yidhi: huma man, yaa ku xiga? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma abuuka, aabbaha ku xiga. Markii afraad saddex jeer hooyo, hooyo, hooyo.
Maxaa yeelay hooyo waxa weeye caloosha kugu soo qaada, hooyo foosha xanuunka aragtay lahay ku dhashay, hooyo naaskii ku nuujisay, hooyo dhabarkay kugu qaada, way kula soo jeeday, intaasoo jeeray aabba ka sii dhibaato badsataa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asaadiq almasduuq oo aan qofna xaqiisa dafirin ayaa yiri hooyada, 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 markii dambena aabbahaa uu yiri aa kugu xaqle dadka. Allahu akbar. Lagama yaabo qofka marka hadduu waalidka dhibkaas ka soo maray uu ku caasiyo, qofka ixsaanku kuu soo galay aad gara weydo waalidkaaga, lagama yaabo janno inaad geshid. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Nasaa-i warinayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata mannaan walaa caaq walaa mudminu khamr. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada ma galo qof caasi, qof mannaan ah. Mannaan waxa weeye qofka sadaqada inta bixiya dadkii ku manad sheegta oo maantao dhan leh waxaasan siiyey, waxaasaan u qabtay, waxaasaan u yeelay, wixiiba dadka waa uu ka saaraba. Maantao dhan waxaasaan u yeelay, waxaasaan u yeelay, waxaasaan u yeelay, mana sheegasho. Qofkaas marka wix inta bixiya ku manad sheeganayaahi jannada ma galu yiri Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Allahu akbar. Kow, waxaan kaloo jannada galaynuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam caaq, qofkii labadiisa waalid ku caasiyey, waalidkiisii ama labadooda ama mid ka mid a qofkii caasul waalideyn ku noqday jannada ma galo. Kan saddexaad oon jannada galayn wuxuu yihi nabigu qof khamrad daa'imay, ha daroogaysta ah, jannada ma galo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam acmaasha yaa ugu fadli badan, markaasuu yihi salaada oo waqtigeeda la tukado oon waqtigeeda la dhaafin. Yaa ku xiga? Labada waalid oo loo baari noqdo yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. U fiirsa, salaadii ku xigaan. Yaa ku xiga? Jihaad fi sabiili llah yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, oo shuruuddiisi laga helo maaragta hadda maanta sida, laakiin jihaad fi sabiilillahi islaamka hadda maanta inuusan ka jirin moodaaho. Hadda dadka oo jihaadka magaca hadda maanta adeegsadaa inta waxa ay laynayaan 99% waa muslimiinba. Muslimiin jihaad fi sabiilillahi cidina kuma qaadi karto. Nin ayaa wuxuu weydiiyey ninkii la dhihi jiray Kacab oo soo islaamay ka mid ahaa ahlu kitaabkii hore, kitaabkiini Towreed ka waran, maxaa uu ka qabaa cuquuqul waalid, in waalidka lagu caasiyo, muxuu Towreed ka qabtaa? Markaasuu wuxuu ku yiri qofka waalidka ku caasiya tilmaamihiisuu sheego, wuxuu yidhi: idaa aqsama calayhi lam yubrirhu, wain sa'alahu lam yuctihi, waid i'tamanahu khaanahu, fadalika alcuquuq. Qofka waalidka ku caasiga waxa weeyuu yidhi waa qofkii waalidku hadduu ku dhaarto dhaartiisa aan u baarinimo falin, oo waalidku wuxuu ku yidhi masalan wallaahi waxaas inaada samayneyn, markaasuu wuxu uu ku yidhi waalidku waxaas inaada samayneyn, waa dhaarta soo maaha, waa inaad ka joogsataa wixii hadday wax caadiya yihiin, waa inaad ka joogsataa. Waxa laga joogsan karo masalan diintii iyo shaqa aan ku lahayn oo qofka diintiisa lagala dagaalan hadday tahay, wallaahi waxaas inaada samaynayn hadduu ku yidhi waalidka masalan, waa inaad ka joogsataa. Laakiin wuxuu yidhi qofkii ka joogsan waayo dhaartoodii buriya, kaas waa caasi. Kow, haddii ay wax weydiistaanna ma siiyo yidhi qofka caasiga ah, waalidka ma siiyo. Haddii ay aaminaanna waa khayaana, kaasaa wuxuu yidhi caasil waalideyn la yihahday. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi maalin maalmaha ka mida akbaru lkabaa'ir ma inkaga sheekeeya dunuubta kuwa ugu waaweyn? Waa xadiidka hore aan soo marnoo kale, waa Ilaahay loo shariig yeelo iyo waalidka lagu caasiyo. Markaasuu nabigu uu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, wuu tiirsanaa xusulka umadna, wuu soo toosay. Markaasuu nabigu yihi wa shahaadatu zuur aw qowlu zuur, markhaati beenlihii ama hadalkii beenta ahaa waa khatar wey. Qofka oo waxa weeye waalidkiisa ku caasiyaahi Ilaahay raxmadiisa ma helayo maalinka qiyaama, Ilaahay dadka uu naxariistiisa ku milicsanayana kama mid noqonayo. Xadiis uu Imaamu Nasaa-i warinayo ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaahatun laa yanduru allahu caza wajala ilayhim yowma alqiyaama. Saddex qolo Ilaahay maalinka qiyaamo ma fiiriyo, naxariis daymo naxariis ah nabigu kuma fiiriyo. Kow, alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid kii ku caasiyey, labadiisa waalid kii ku caasiyey Ilaahay maalinka qiyaamo naxariis daymale kuma fiiriyo. Waalmar'atu almutarajila, gabadha nin ninka iska dhigta oo sidii ragga u labisata, u shanlaysata, u socota, Taas nin ninka iska dhigto ragga isu ekaysiidana, Ilaahay wuxuu yidhi maalinka qiyaamo daymo naxariis lama fiiriyo. Wadayuuth, qofka dayuuska leeraha, dayuus muxuu yahay? Waa qofka waalid bahalkii ehelkiisii iyo dadkiisa qaraabada ahaa macsi uga raali noqdo, inay macsi ku jiraan iyo dunuub iyo waxa xun iyo ficilo xun inuu uga raali noqdo. Walaalihiis, gabdhihii walaalihiisoo dad xunxun la socdo ku raali noqday, ama uu keenay, ama meel xun la taagan waxa, ama faamiligiisii. Qofka adiga dadkiisa uga raali noqdo macaasi iyo dunuub iyo waxa xunxun, kaasaa dayuus leeraha. Saddexaas Ilaahay daymo naxariisa ma fiiriyo. Wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada ma galaan yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu ilah jannada hanaga hoojin. Alcaaqu liwaalidayhi, waa ku bilowda haddana labada waalidkii ku caasiyey, waalidkiisa caasi ku ahaa. Ko waalmudminu cala alkhamr, qofkii khamrada daa'ima isna janno ma galo. Waalmanaanu bima acطaa, iyo qofkii ku manad sheegtay wuxu uu bixiyey. Xadiidkaas labada qaybood ka kooban Imaam Nasaa-i warinaya. Marka waa khatar waayo qofku janno gelid iska dhaafay inuusan riwaayo kale sida ay caddaynaysay mana dhadhaminayo, mana ureynayo, mana gelayo, nicmadeedana ma dhadhaminayo. Xadiid kalea nabigu ku lahaa afar qof Ilaahay waxaa ku waajiba inuusan jannada gelin, nicmadeedana uusan dhadhansiin. Kan koowaad qofkii khamrada daa'imay, iyo qofkii ribada cunayay, qofkii agoonta xoolaheeda xaqdarro ku cunay, iyo labadiisa waalidkii u baari noqday. Qofka marka caaqul waalideynka waalidkiisa ku caasiya lamaba dibdhiga dembigiisa, waa loo soo dedejiyaa, waa loo soo dedejiyaa. Marka bisha Ramadaan qof kastow cuquubadaada haddaad waalid kaga jirtay ka xorow, isdahir, waalidkaaga u baari noqo. Bishaada saa u dhamaysatid adoo lagu dhaafo mactuuq makfuur ah, adigoo mid la xoray oo loo dhaafay ah. Ha dunuubta dhan waxaad dhici karta in la isu dibdhigo, laakiin caasul waalideyn adduunyada looga gooy ah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu Imaam Alxaakim warinayo, kulu dunuubi yuakhiru allahu maa shaaa minha ilaa yowmi alqiyaama. Dunuubta dhan Ilaahay waa dibdhigaa intii uu doonuu ka dibdhigaa maalinka ilaa maalinka qiyaamo, ilaa cuquuqa alwaalideyn, markii laga reebo labada waalidoo lagu caasiyo. Fa ina Allaha tacaala yucajiluhu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almamaah. Ilaahay qofkaas dunuubta labada waalid ka galo ku caasiyey adduunyada usoo dedejiya intuu nool yahay oo uusan dhiman. Ha Ilaahay raalli ahashihiisaaba ku xiranba waalidka kaa raali noqdo. Haddaan Ilaahay kaa raali noqon maxaa helaysaa? Rida rabbi fi rida alwaalideyn wa sukdu rabbi fi sukti lwaalid. Rida rabbi fi rida alwaalid wa sukdu rabbi fi sukdi alwaalid, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay raalli ahashihiisu waxay ku xiran yihiin waalidkaaga oo kaa raali noqdo. Ilaahay caradiisuna waalidka kuu caroodo ayay ku xiran tahay. Marka ha la dadaalo qof kastow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kasban naar. Ilaahay soonkaaga inuu kaa aqbalo, 10ka dambe oo lagu jiro inaad xorowdid, baryaha haray in lagu xoreeyo haddii aad rabtid, waalidkaaga u baari noqo, waalidkaaga xumi ha usoo jiidin, cay ha usoo jiidin, dad waalidkiis ha caayin sida aad u jeceshay inaan waalidkaaga la caayin. Maxaa yeele dadka qofa waxaa laga yaaba inuusan isagoo waalidkiis wax ka sheegin, laakiin dad kale waalidkoodu ka sheegay, markaas ayaa isagana kiisi wax laga sheegay, asagaa sabab u noqday. Markaasaa xadiid saxiixahoo Tirmidi warinaya wuxuu nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, min alkabaa'iri an yashtuma arajulu waalidayhi. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a qofku inuu labadiisa waalid caayo. Markaasaa li rasuulka Ilaahay ow, qof miyaa labadiisa waalid cay kara? Saa ku dhacday. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nacam, yasubu aba rajuli fayashtumu abaahu wayashtumu ummahu fayasubu ummahu. Qofuu aabihiis caynaya, markaasuu asna aabihiis caynaya, qof kale hooyadiis caynaya, markaasuu asna hooyadiis caynaya. Adaa u kaimta marka sabab u noqoto. Marka Ilahay soonkeenna ha aqbalo, salaadeenna ha aqbalo, zakadeenna ha aqbalo, acmaasheenna o dhan Ilahay ha aqbalo. Ilaahay ha naga dhiga qof dadka soonkooda sida saxda u gutay ee dhan kasta ka dhamaystiran, khayrka dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta u geliyey, Ilaahay maxabadiisa kuwii hela, Ramadaan markuu dhammaadana kuwii fahma isbedel weyn iyo dunuubtii oo ka kala yaraatay ama laga dahiray Ilahay hanaga dhigo. Dunuubtii oo laga dahiray Ilahay hanaga dahiro. Ilahay hanaga dhigo kuwa kumanaanka la xoreeyo.
Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.